Walaalaha Soomaaliyeed oo afuraadka noo sameeyey ayaan ugu mahadinaynaa, soonka Ramadaanka naga bixiyeen ilmaheena iyo walaalaheena.
Intii ehelkii ashiirada waxaa kaamka degan, wixii kale, wixii socdo, wixii kale afurkeena, waxaa sharafta ku jirta anigan inaan ugu mahad celino.
Waxaa halkan iga dambeysa ka socoto diyaarinta afur loogu talagalay qoysaska degan kaamkan Gustooro ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimaada maalin waliba arday wax ka barta jaamacadaha dalka, kuwa waqtigooda usoo horay walaalahooda danta yar ee degan kaamkan Gunsoor, islamarkaana aana haysan waxay ku afuraan. Waa maalintii 20aad ee halkan ka wadaan barnaamij afurna ugu talagaleen qoysaska degan kaamkan Gunsoor, islamarkaana dadka degan ee sa awoodin waxay ku afuraan. Dhallinyaradan ku midaysan ururka Walaalaha u Shaqeyso Aakhiro iyo sidoo kale ururka horumarinta dhallinyarada ee Tusmo, waana sanadkii toddobaad oo xiriir ay halkan ka wadaan ururka horumarinta dhalinyarada Tusmo iyo sidoo kale sanadkii afaraad oo xiriir ay halkan ka wadaan ururka Walaalaha u Shaqeysa Aakhiro. Sida caadada, markii la gaaro 20-ka bisha Ramadaan, waxay halkan walaalaha muslimiinta ee qaarka jecel ugu baaqaan inay kala soo qayb qaataan barnaamijka ciisiinta carruurta agoonta ee danta yar, kuwa oo aan haysan wixii ku ciidaan, islamarkaana halkan ay kasii wadaan barnaamijkada afurinta ah. Gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Tusmo, Maxamed Cabdulaahi Xasan Maankey, oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ee qaarka jecel inay kasoo qayb qaataan barnaamijka afurinta iyo sidoo kale barnaamijka ciisinta carruurta agoonta ee danta yar.
Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka mid ahay ururka Tusmo, anigoo ah gudoomiyaha ururka. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay barnaamijkii Afuri Walaalkaaga ayaan u qabanayno walaalaha danta yar bishaan barakeysan ee Ramadaan, anagoo markaa soo bilaabnay 1dii Ramadaan ilaa maanta la taagan yahay 20-kana, si taxana aan u wadnay. Runtii waxaan rabaa halkan inaan mahad ballaaran uga diro walaalaha muxsiniinta ee mar walba garab iyo gaashaanta u ah walaalaha danta yar siday ku heli lahaayeen afurintan. Haddaba 10-ka dambe maadaama lasoo gaaray, waxaan xooggeena isugu geynaynaa sidaan ku ciidsiin lahayn caruurta agoontii danyarta isugu jira, anagoo markaa afurintii aanan meesha ku dayici doonin, sii wadi doono insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa caruurtaas garab istaagna usoo muujisaan. Anagoo dhalinyara mar walba u taagan, xooggeena, waqtigeena waa waxaan awoodno waana soo gelinay. Idinkana waxaad kasoo geysan kartaan kasoo geysta. Sadaqadu sideeda maalkay ziyaadisaa, kaamana qusinayso, yaraan weynaana ma lahan. Haddaba walaal, waxaan kaa codsanaynaa, anagu mar walba waxaan awoodno waa xooggeena iyo waqtigeena, adiguna shilinkaaga waxaad la bixi kartay la bax oo aakhiradaada u horumarso, iskana xijaab naarta insha Allah. Run ahaantii barnaamijkan ma ahan sanadkii noogu horreeyey, waa sanadkii toddobaad ee taxanaan u wadno. Mar walbana waxaan garab istaag iyo gaashaan u nahay walaalaha danta yar intaan awoodno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha Walaalaha u Shaqeysa Aakhiro, Filsan Sheekh Mukhtaar Cabdi, iyadoona walaalaha muxsiniinta ee qaarka jecel ka dalbatay inay soo caawiyaan walaalahooda danta yar ee aan haysan waxay ku ciidaan, islamarkaana qaarkood aysan haysan waxay ku afuraan.
Magacayga waa Filsan Mukhtaar Cabdi oo ku magac dheer Filsan Qalbisaafi. Waxaan ahay gudoomiyaha tiimka Walaalaha u Shaqeysa Aakhiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan isla soo gaarnay barnaamijkeenii afurinta maalinkiisii 20aad. Si qurux badan ayuuna inoogu dhacay 19-kii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta oo ay tahay maalinkii 20aad. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa 10-ka maalin maanta haddii laga reebo waxaa inoo hartay 9 maalin oo keliya. Waxaana isla soo gaarnay 10-kii dambe ugu kheyrka badnaa uguna ajarka badnaa, inaynu sidan ka qurux badan aynu ugu qayb qaadano barnaamijka. Alle subxaana watacaala ayaa inoo suurtageliyey. Ka sokowna waxaa kaalin weyn ka geystay walaalaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ku kala nool dhammaan daafaha caalamka. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inta hartayna inay nala dhammaystiraan. Cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo, sadaqaduna waa gaashaan, jeextimireedba ha ahaatee. Nebiga sal alay wasalam wuxuu yiri: "La baxa sadaqada." Sidoo kaleetana 10-kan dambe insha Allah waxaan ku gunaanadi doonaa keliya afurin kuma ekeen doono. Sidoo kale waxaa jirta caruur kuwaasoo isugu jira rajay, agoon iyo danyar. Waxaana rajaynaynaa sida caadada ahayd aynu qaban jirnayba inaynu haddana sidaas ka qurux badan aynu ugu qayb qaadano, inaynu ka farxino oo aynu u ciidsiino oon halkan ugu diyaarino agabkay ku ciyaari lahaayeen iyo waxay ku ciidi lahaayeen dhammaanba. Taasna waxaa suurtagelin kara Allah subxaanahu watacaala, ka sukowna inay gacan weyn ka geystaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Insha Allah gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan iskaashano oon isbiirsano sidaynu walaalaheena wax ugu qaban lahayn. Gacan shisheeyana waynu ka maaranaa insha Allah. Dhammaan walaalaha meel walbay joogaan waxay ugu qayb qaadan karaan barnaamijka teleefon nambarkani EVC Plus, 0613389787, ama haddaadan gudaha dalka ku sugneen oo dibadda aad jirtidna taaj ahaan ayaad usoo diri kartaa +25 26 13 38 97 87, insha Allah.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta dhalinyarada Tusmo, Cabdishakuur, iyo sidoo kale xubin ka mid ah ururka horumarinta dhalinyarada Tusmo, kuwa walaalaha muxsiniinta qaarka jecel ugu baaqay inay kala soo qayb qaataan barnaamijkan afurinta iyo sidoo kale barnaamijka ciisinta.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maalinta 20aad bisha Ramadaan inaan halka ku afurin walaalaha muslimiinta ee sooman. Waxaa inoo bilowday 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan 10kan dambe si fiican ugu afurin walaalaha muslimiinta ee halka ku nool. Waxaa waa dadkan waxay u baahan yihiin gacan in la siiyo oo la gacan qabto. Keliya afurinta maaha inaan xooga saarno, waxaan rabnaa kale inaan xooga saarno ciidsiintii carruurtii aad sugayso. Waa dareemi kartaa hooyada Soomaaliyeed ee maanta ka fikiraysa caloosheeda, ee maanta ka fikiraysa waxay rabto inay ku afurto maalinta ciidda ee soo dhowdahana waxay u baahan tahay. Marka carruurtaas rabnaa in laga farxiyo. Sidaa uga qayb qaadateen u soo gaarsiisay maalinta 20aad, waxaan rajeynaa inaad uga qayb qaadataan oo aad ka ciidsiisaan carruurtaas, aad ka farxisaan.
Waxaa maalintii 20aad oo xiriir ah inoo socdo barnaamijka anfurinta walaalaha masaakiinta ah ee degan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Maadaama oo la galayo 10kii dambe Ramadaanka, waxaan walaalaha muslimiinta muxsiniinta ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan ciidsiinta ilmaha agoonta ah ee ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay hor noolu sii qayb qaataan barnaamijka anfurinta oo sii soconayo ilaa dhammaadka Ramadaanka laga gaarayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay barnaamijkan afurinta ah, iyagoona u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay afurinta qoysaska danta yar iyo walaalaha u soo dadaalay siday cunadan bisil u diyaariyaan.
Ramadaanka faligiisa walaalahayga Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxay noo soo dhiibeen afurkey Ramadaankaa noogu soo talgaleen. Waa u mahad celini 100%. Anigii owlaadeeni waa u mahad celini. Intii badarka noo karinaysa walaalaha ah, intii ehelkii ashiirada waxaa kaamka degan, wixii kale wixii socdo, wixii kale afurkeena, waxaa sharafta ku jirta anigan inaan ugu mahad celino walaalaheena muslimiinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed oo afuraadka noo sameeyey ayaan ugu mahadinaynaa. Soonka Ramadaanka naga bixiyeen ilmaheena iyo walaalaheena waa mahadsan yihiin. Walaalaheena noo soo dhiibay iyo kuwa noo sameeyey iyo kuwa soo dhiibeen aan u mahadinaynaa. Maya, soonka Ramadaanka 30kiisa waana siinayeen, saasay ugu mahadsan yihiin. Maanta
Tobanka dambe ee dhiman.
Inaa saa insa ka fiican noo yeelaan ayaan ugu mahadsanay.
Si kastaba ahaatee, barnaamijkan afurinta ayaa socon doona ilaa laga gaaro dhammaadka bishaan barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Wadani, Salaama TV, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.